Fiir, Hal waxaa weligay tijaabiyey ani waxay ahayd, markaa yaraa, ma garanaysaa, weligay codkayga wuu yaraa, so waxaa rabi jiray cod weyn oo xabeeb lahaa rabi jiray.
Brother, qaliila.
So ani waxaa arkay ragga sigaarka cabaan codkooda xabeeb uu leeyahay, samaho?
Sax, ah, voice uu sameeya, cod uu sameeya.
Ah, so cigaretteska isku day inaan isku qasbo, laakiin asthma attack igu dhacdaba, neefta igu dhegtay. But that's the only aan dhihi karo balwadaa isku dayi, laakiin I don't even know. Cigaretteka balwad miya?
Cigarette balwad saasa ma ahan, saan u malaynayo. I think inuu balwad wax weyn yahay.
Taas isku day taas xataa ma ahaanba. Waxaa ka dareemaya waxaas waxay ahayd waxaa rabeeyey cod weyn leh ama xabeeb iyo waxaas inaa ku yeesho, ma shaqaynina.
East, meeqa sana jirta adi? An haddaa bila yar taaye, warkaan yaraa kulahaa East. Hadduuba yaryahay East 20.
Dadka caanka Africa 27 ma dhaaftiin.
Maya, aniga walaa agekeyga ma qariya. Nin the only man oo agekiisa aan ku qanacsana ahaani. I'm okay my age.
Sax. Hay.
Aniga 35, 35 sano.
Okay, waa ka yarahay. Waa ani waxaa ahay 33, laakiin bishaana 34 noqonaya.
Oo 34?
Bishaan.
Wara East duq waaye. East waa noo dhuumata, brother.
Ani I've never agekayga ma qarinin.
Waa wallahi bilahi saaxiib, aniga waxaan ku haystay 25, 27. East weli waa baby aan lahaa.
No, ani waxaa ahay 92.
Aniga 20 waa u ekaa karaa, 25 waa u ekaa karaa, 50 jir waa u ekaa karaa. The agekaan rabaa samaysan karaa. Aniga waxay ku xidhan tahay tintayda maalintaa soo jarto waxaa noqonaa 25. Garka iyo shaaribada hadday igu baxaan, over 40 aa noqonaa. Haddaan maanta kala jara qaatana professional u tago, like jirkaygana jir weyn ma ahan oo like laga soo saari karo. Qofku markuu body jir weyn leeyahay oo ageka uu soo saaraa, ma ogti?
Sax.
Marka still haddaan seexdo oo laba habeen aan si fiican u seexdo, qof kalaa ahya. Laba habeen haddaan dhafro, qof kala Qof kalaa noqonaa aniga.
Ma qayishaa? Ah.
Haddii loo baahdo marmar.
Haddii loo baahdo aye, waa fahmay.
Haddii loo baahdo macnaha, haddii walba maahan, haddii loo baahdo. Macnaha waxay ku xiran tahay asxaabta iyo meesha aan joogo iyo jawiga aan ku jiro ay ku xiran tahay. Macnaha ma ahan dadka oo adaptedka ku ah oo like jecel inay like ka
Adi waxaa soo the vibe. Markaa meesha yara baashaasha.
Yes. Yes, markii asxaab ama mataqaan asxaab war hore isku kaya dambeysay, mataqaanaa, waa laga yaabaa markaasoo kaleeto fun inaan ka raadiyo, laakiin wax oo ma ii ahan balwad ii ah maaha. Ama okay, 50 xitaa waa dhihi kartiin. Aniga ma garooba ah aniga oo guur raadinaysa. 50 aa jirta, 40 aa jirta, waxay tahay war aniga 100 aan jiraa, 80 aan jiraa, 80, who cares? Dhalintayda aniga I have a kids, a lot of kids aa haystaa, mataqaanaa, alxamdulilah, waa soo baashaalay.
Kids ma haysataa?
Yeah, I have a kids.
How many?
Saddex hadda.
Allahuma baarik.
Iyo kuwo badan oo islaam igala fakadeenna waa jiraan oo ma aan qolka daa celiso ma yiraahdaana isleeyahay kuwaas aadaan u fiirfiiri jiray. Waa igala fakadeen haa, waagaan shiidka ahay. Waxaan isleeyahay hadda waa qadaysaa, maa ku soo raadiyaan, maba isoo raadinayaanba niyow, maa doorkooda igala galeen. Anna waxaan idhi inay soo wicin maa dadna isoo wicin, laakiin koraan iskala soconnaa. Markay weynaadaana rabaa inaan ku dhago iskuul gaaraan.
Fiiri, markaa caan noqoto oo viral noqoto, ma garanaysaa, ma jiraa dagaalka cana markuu kugu soo qaaday xaasyaashii hore qaaraa wacday aas dhahay niho lacagaa sii siiya hadda before ay baahi ku kalifin qolka Daar Cali soo tagaan?
Nio, taas waxaa keenaya, mataqaanaa, nio, aniga horta guurka ma ku fududaado. Macnaha taas ma iga ahan fam, macnaha aada uga fiirsadaa gabadha aan guursanayo. Waxaan ka fiirshaa dhowr qaybood: famil ahaan, qofka dabeecadiisa, dhaqankiisa. Dadkan dad oo jidka maraya inta guursadaan iska salaama, laba habeen ay la qayileen ay iska guursanayaan. Naag qayilaysa ma asxaan ka sugay adi? Kaniisadii kaasoo dhex wacay, iska dhaaf qofka daarcan dheh.
Allah.
Kaniisaday life ka soo dhex galaya, iska dhaaf wax kale. Soo gabdhaha aniga marka hore aa guursaday waxay ahaayeen gabdho oo mataqa anshax leh oo akhlaaq leh oo eludiina oo iska dhaaf xitaa mararka qaar inaan safraa dhici jirtay.
Characterkooda sii baartaa.
Characterkooda sii baaray inaan safraa dhici jirtay oo 2 bilood, 3 bilood mararka qaar inaan xiranaha dhici kartay. Ayaga lacag iisoo diraayay annagoo isqabin Support garaynayay. So I don't, ma u malaynayo inaan like ay iisoo fadhiisanayaan meel. Ma ku fakerayn qof anigoo dee xaalad ku jira walaaltinimo iyo ilmahooda aabahooda inaan ii ixtiraamayo, sharafteeda inay dhaawacayso ma ku fakerin weligeyga.
Sax, oo xiritaanka wax kugu cusub maaha.
May, dee aniga maxaa dhacay? Aniga Mexico laygu xiray, South Africa laygu xiray, Maraykana laygu xiray, dee Soomaaliya laygu xiray. So lot of meelo badanaa maray, ma fahanti, adduunka ah. So macnaha ma ahan wax igu cusub inaan safraa dhici jirtay oo mararka qaar bilo, 3 bil, 4 bil aanan ilmahayga aanan ismaqlin. So macnihii markaa anigana aan banaanka tago si laandheernimo leh uguma ulama dhaqmo aniga dadka carruurta iyo haya, laak dadaan kala tagnay, dad oo friendskayga waa walaalahay camal ula dhaqmaa. Hadday xanuunsan yihiin, they call me, way soo wacaan. Hadday waxay u baahan yihiin biil kaliya ugama xisaabtamo. Anytime telefoonkayga waa u furan yahay. So macnaha dadka markaa saas isku tihiin, kalsooni darro iyo dhib ma jiraya, ma fahanti? Dabeecaddeydana way garanayaan. Qof oo dee baqiil baqiil dhalay oo gabadha dee la xisaabtamayo isle like aniga ma ku qabo, maxaa waxa ay weydiinaysaa, maxaa waaye? Dadka qaar u isticmaala gabdhaha waxaas. So way imaanaysaa markaas inay qof kula ficiltamo, laakiin qofka haddaa ka dhigatid like qof dhiiggaaga ah oo de wanaag in ka dhexeeyey aa respect garaysid, kuma dhaqmaysid. Midda kale, jid haddaa gabadha ka soo wadatid marka hore oo like meel yaroo meel fisha midaa isla fadhiisatay ama aad meel shiisha ku baratay aa iska kacaysatid, way ku ceebeynaysaa.
Haddaa meel khalad ka soo raadsataba.
Haa, dhiiqay dhexda kaa taagay. Marka kuwaas ani horaa uga sii gudbaa, macnaha guur iyo hawo igama gasho noocyadaas. Waa ku salaamaa iraa sister, intaan saadkaaga waaye aan soo wacno jannadaa noo ballan. Iga sii sax, iga sii rag badana dhiiqa galay oo ciriiri dareemay, ma fahmaysa? Marka aniga jaaniskaas ilaa hadda ma laygu helin walaale, alxamdulilah. Gabdho sharfanay ahaayeen gabdhaha waxaa isku
Mid caan weligaa ma guursan lahayd?
Niyo hal gabar ayaan ugu dhowaaday inaan guur niyadda ka gashaday, ma fahantay? Gabadhaasna gifter ma ahayn, waxay ahayd gabar caana oo weliba milyan haysata. Maalinaan is aragnay, weliba gurigeyga iigu timid. Marka anigana markaas ayadaa guur ma rabin. Xaaladdeedaan qiimeeyey. Gabar aad u wanaagsan, gurigay ii hagaajisay, si fiicanay ila sheekaysatay. Gabar oo ma ahayn weliba dadkan quluxquluxa iyo goobta oo lifeka iyo waxaas ka qaraabta. Mar hore waa laga yaabaa, laakiin before hadda maya. Adiga qof aan sira fahanay ahayd oo mataqaanaa, maasha Allah, gabadhaas waa guursa lahaa haddii fursadda ii saamaxda, laakiin waqtigaa u waayay, macnaha waqtigaa isku weyni.
You're just too busy waqtigaas.
Yeah, I'm too busy. Waa jaamkaygaa badnaay, dadka badanaa ii imaanayay, magaalada dhanaa indhaha u qiiminaya. No, not Ramla, not Ramla. Ramla maba ana is arag ba. One day is aragnay, maantaasna ninay la socotaba. Ramla ma ka hadlaayo. Gabadhaas xitaa clip isla lama ana duubin. Even clip maana wada duubin. And nobody know ilaa hadda inaan isnaqaano, xitaa qof og ma jiro.
Okay, so tan waa qof oo malisku kiin ogaba inaa weligiin soo agbartaan.
Maba qof bini aadana xitaa inaan telefoonkeeda haaya xitaa qof ku fakaraya inuu jiro ma u malaynayo. Marka adinka doombir qaata, raadiya shafa million ay
Soo baaro, soo baaro.
Soo baara ilaa biri.
Midda kale, Ramla I think 2 million waayaba anyways.
Ya, Ramlo maahan, Caisho Eco maahan, haddaan inii sheegaya gabdhahaas oo dhan daay socod ma ahan, ma ahan. Caisho Eco video waa soo wada duubnay, kaygana wuu yaallaa, keedana wuu yaallaa. Now Miss Uns waas aragnay, laakiin clip maana wada duubin, ma ahan ayada. Magaceed ba hooyadaa magaceeda maxaa noo weydiinaya?
Hentaa sii siinaysaaba. Baaritaankiyaa kusii caawinaysaa, ha waashaan.
Baaritaankii baa kusii waalaynaa, waa runtaa wallahi.
Assist u suubinaysaaba.
Yaa wallahi bilahi tala waa caawinayaa.
But you know what it is? Ani, I haven't seen hal laba qof oo caan ah oo isguursadeen oo guurkooda si nabad ah ku dhammaaday ama si nabad ah usii socdaba. So I don't think inay dadka caanku isku fiican yihiin.
Ha, ani waa arkay laba qof ay ku dhamaatay.
Sax, waa aragtay laba qof oo si wanaagsan ku dhamaataa.
Kuu sheegaa? Ha, ilaa hadda is haysta, muuqaalo weli isla soo duubaaya, isku faraxsan, aniga arkay.
Oo ilaa hadda isla socdaan.
Ha.
Yaa waaya?
AJ family iyo islaantiisa.
Sax.
Saa ku yaala
Waxaa kada laba qof oo Soomaali oo caanaas qabaan AJ family waa fiiri fiiri, hataa labadooda caanay isla noqdeen, pagekooda videoyaasha isla duubayaan ee caan isla noqdeen.
Oh,
That's waa different way, ayaga way isla soo jabeen. Waxaa ka hadlooyaa laba qof oo adoo caan ah iyo iyadoo caan ah isbarteen oo isguursaday.
Wallahi it's so difficult. Horta Soomaalida horta royal family yaa la dhahaa, maba aqaane.
Aad guys, dad caana dhahona, dad oo la yaqaanin aa soo qoraysiin.
Royal family Soomaali maba yeelan kartee. Soomaali so qof tahriibay oo qaxootiya maa royal family noqon karaa? They say royal family. Magaca dadka uga dheelinaya lidku dilin. Copyright ku xiran magacaas. Royal family dadka ab ka ab ka ab taajiriin ah ayaa loogu talagalay. Macnaha qof qaxooti kusoo galay oo kaam qaxooti laga soo qaadaa royal family ku qoranayo. That's totally wrong, guys. Ani ahaan waa ila qaldaya magacaas, magac kale ha raadsadaan dadkii xataa ku qortay.
Sax.
Maxay dhahday? Waxay dhaheen Fatuush iyo Tamiim.
Labadooda xataa technically ayagoo way soo jabeen somaa labadooda. Ani labadooda markaa bartay, waxaa isla bartay labadoodaa isla bartay, ma u baranin individual.
Kow.
Midda kalena ma dhihi karnaa labadooda Fatuusha caan ah, Tamiim yaa yaqaan?
Oo iyagoo isla socda.
Maxaa ku naqaanaa? I don't know him.
Ah, midda kale mid ogow istio, in this world, adduunkan aa ujeedid, nin iyo naag isqaba haddaa aragtid, labada qof qof ayaa reerku ku dhisan yahay dulqaadkiisa. Ma wada noqon karto labadooduba inay reerka wada wadaan. Qof ama dhaqaale ahaan reerka taakuleeya supportkiisa, marka wuxuu ku ilaawayaa wax kasta mas-uuliyadda qofkan uu qaaday. Mii fahanto waxaan ku dhahay?
Waa.
Is like mas-uuliyadda qofkan uu qaaday, ninkan waxaa laga yaabaa careless inuu yahay, example, careless, you don't give a fuck, waxba asaga kama gelin. So qofkan waxaa laga yaabaa inta badanna dumarka ku fiican samirka. Haddii qofka dumarka ay tahay qof samra, reerkaas inuu dhismaa laga yaabaa oo dulqaata. Ragga annaga haddaan nahay waa qaladaad badan nahay, brother. Midaa gacanta u tuuranaynaa, haddaan doonno lacagti biilkan iskaga baashaalaynaa. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddii reerka haddii marka gabadhu mas-uuliyadda dhabarka u ridato, waxaa laga yaabaa ninku inuu dulqaato inta badan oo reerkaa u saduumo. Marka way jiraan dad niyo oo maaragtay isku dulqaata oo ayaga lafirkoodu weeraro badan lagu qaado.
That is true. Haddaan dhihi karno Nicimo Joker iyo Ilka Cas, because labadoodaba Nicimo Joker dee riwaayajaasha waxaasay surban jirtay, Ilka Casna dee waa musician. So waxaan dhihi karnaa laba qof oo caan ah oo dhib dhan dhex maray, dagaalyaal laisku dayay dadka inay munaafiqnimo dhex geliyaan, Weliba soo socdaana waa labadaas.
dhigaan. Ya, Niciimo gabar aad u wanaagsan waaye, halkaan ka salaamaa. Wallahi Ilka Casi sidoo kale la joogo waa wataa ani reerkaas. Good. Waa macnihii dee wax yaalo reer ka yaala lama rabo, moogta oo cadowga iga giiji wax leeyahay.
But firi, Meetaas waa hadalka hadda dhehaysaba, because guurkaas ma shaqayn lahayn hadday Nicimo Joker ahaan lahayn qofoo patient qabin oo samarkeeda badneen. Most dumar oo haddii la socon lahayn Ilka Cas, waxaa laga yaabaa beri horeto jealous iska noqon lahayd, asagoo stageka saaran gabar uu khalad u yara fiirinaya ama garabka ka taabanaya inay meesha ku kala yaacaan. So sababta
Maa naga diiday East naga dhaaftay arrimaha xaafadaha in dhibaato nooga imaataa dhici karta. Annaga iska sheekaysanayna asxaabta u
waxaa kale dagaalyaasha too much dagaala kugu socda, waxaa ma rabtid dagaal kale.
Maya, dagaal ma. I respect that family, wallahi waa dadaa jeclaha waay, saaxiib.
No, wax khalad ma dhihinba.
Iska wataan. Minallaahi macnaha xoogaa inaan falaqayna xataa maxay nagu tahay.
Oh, inuu soo hadal qaado xataaba.
Ha, xoogaa nagu tahay, shame ay nagu tahay, saaxiib. Waa wallahi I respect that family because of dadka aniga qofka amaal ii gala xilliyada aan u baahanahay, even hadal fiican i dhaho iyo wax i tarin is good. Nicimo i soo wacday mataa Ilka Cas sidoo kale intaa jeelka ku jira, wallahi dadka oo kaliya oo dee caan ah oo iga warhayay oo xitaa taraagareeyey inay dad madax ila raadiyaan ay ahaayeen. Ilhaan Cumaray ii keeneen xitaa ee qadka ii soo geliyeen.
Sax.
Ya, laakiin niyo dhib kala ay haysto istio, inaan ka hadlo dhib kala ay haysto. Waxaa jira garyaqaan iyo Mia Khalifa, siilka hooyadii wasa ay dhashay oo cadaa.
Wiilasha waxaa hal waxay soo qoraan way isdaba raacayaan.
Waraa guys, caadi iska dhiga, eydii ina dhashay was Mia Khalifa waaba catuuti, qoftaas dhul caday haysataabe.
Inkastoo lug la geliyey.
Lug iyo madax, lug iyo madax.
Lug iyo madax inkastoo la geliyey, haddana dhul caday haysataa qoftaas, waana qadaysaaye. Macnaha qada ma ii balmanaysiin war qoftaas, saaxiibow.